Shirkadda Transfer Galaxy ayaa ku guuleysatay abaalmarinta shirkadaha sanadkii lasoo dhaafay 2018-ka. Maamulka shirkadda lacag dirista habka casriga ee Transfer Galaxy ayaa mahad ballaaran u diraya macaamiisha ku xidhan shirkadaasi. Shirkaddan ayaa ku guuleysatay abaalmarintii afraad. Shirkadda Transfer Galaxy waxa ay ku guuleysatay tartan ay isugu yimaadeen shirkadaha adduunka sida Google, Klarna, Nike. Tartankan ayaa waxa uu ka dhacay dalka Sweden, caasimadiisa magaalada Stockholm.
Det var ju väldigt stora bolag som var här och väldigt bra föreläsare som har gjort en hel del resor med deras varumärken och en hel del tips får man.
Alla som varit med i tävlingen.
Tartankan waxaa qabanqaabisay hay-adda suuqgeynta shirkadaha ee waddanka Sweden. Transfer Galaxy ayaa waxay kaalinta koowaad ka gashay tartankan oo dhacay 2019-ka bishan aynu ku jirno. Guulahan ay soo hoysay shirkadani ayaa waxa ay guul u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Guushan ayaa waxay si gaar ah ay dhiirigelin ugu tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay shirkadani tahay shirkadda keliya ee ay mas-uulka ka yihiin shan dhalinyaro Soomaaliyeed. Shirkaddu waxay dhowaan ka furtay fursado shaqo abuur waddankaasi UK. Fursadahan ayaa ah in qofka haddii uu macaamiil cusub kusoo xidho shirkadda uu heli doono khidmad. Waxaa arrintaasi sharaxaya Mustafa Cusmaan oo ah madaxa suuqeynta shirkadda habka lacag dirista casriga ee Transfer Galaxy.
Aba in arrinta ku saabsan dhinaca marketingka ayaan anigu qaabilsanay shirkadda. Marka dadkii baan doonaynaa in iyaga laftigooda dib aan wax ku celinaba, oo imika waxaa jira dhalinyaro badan oo Uberka ka shaqeysa, kaba soo qaad.
Si fiican.
Saacadana Uberku isku tuurtaa, saacadana wuxuu meelo kale ka shaqeeya. Marka network marketingka imika dadka ku jira ayaa aad arrintan u fahmayaan isleeyahay. Marka kaba soo qaad maanta haddiiba Transfer Galaxy aad kusoo xidho 10 qof, waxaan ku siinaynaa £280.
Waa gartay.
Haddiiba aad nagu soo xidho in ka badan oo ah ama 20 qof, waxaan ku siinaynaa yani lacag gaadhaysa kun iyo 50 qof haddaad nagu soo xidho, macnaheeda waxaan ku siinaynaa £1,400. Laba arrimood waan haynaa.
Si fiican.
Labada arrimood waan haynaa waxa weeye inaan qofka macaamiil nagu soo xidhayo heshiis la galno oo aan idhaahno haddii aad doonayso inaad nala shaqayso, waxaan doonaynaa inaan percent ku wada shaqayno.
Commission.
Commission oo 100-ka doolar marka la diro inaad adigu ku yeelato 0.5.
Si fiican.
Marka haddiiba 500 oo customer aad shirkadda kusoo xidho, macnaheedu waxa weeye inaad haysato lacag aad u badan oo gaadhaysa £14,000 sanadkii.
soo xidho, Maasha Allah.
Marka taas oo faahfaahsan waxaan ka wada hadli karnaa dhinaca telefoonada, emailaan isweydaarsan karnaa. Laakiinse waxa weye shirkaddu inay u bisishahay inay customer ciddii u keenaysa ee doonaysa inay customer u keento, annaguna inaan lacagtii hayno.
Si wanaagsan.
Waxa weye lacagtan awalba dee Google Adskii iyo Facebook iyo meelaan ku bixin jirnay. Marka maxaa diidaya dee dhallinyaradeenii ama dadkeenii Soomaaliyeed ee ganacsiga yaqaanay inay nala shaqeeyaan oo customerka nagu soo xidhaan oo shirkadda iyaga laftigooda wax ku yeeshaan, oo transactionkii hadduu macnaheedu wax ku leeyahay, dee shirkaddii wax ku leeyahay, oo waxa weeye dee tacab buu gelin karaa.
Inay ka faa'iidaystaan. Si fiican.
Marka annagu weelkii aan la nimi oo weel halkan yaalla, waxaan leenahay ku wada qabsanno. Marka lacag badan, lacago badan baan haynaa marketingka ugu talagalnay.
Si wanaagsan.
Lacagahaasna waxay ka mid yihiin markaan leeyahay haddiiba aad 200 oo qof oo customer nagu soo xidho inaad lacag haysato £5,600 ah.
Si fiican.
Haddiiba 100 qof aad nagu soo xidho, £2,800 baan ku siinaynaa.
Si
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta shirkadda casriga ee Transfer Galaxy ayaa waxa ay ugu baaqayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool wadamada galbeedka inay isticmaalaan adeegooda oo noqday adeegii ugu fududaa habka lacag dirista uguna khidmadda jabnaa. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV.